بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على عبده ورسوله الأمين سيد الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الله mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay inaan iskugu imanno hada alliqaa almubaarak, kulankan aadka u barakaysan een maanta kaga hadli doono suuradda qiimiga badan ee la dhahdo Suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh, walaalayaal, waa suurad ka mida suwarka Qur-aanka Kariimka ah, waana suuradda Ilaahay tabaaraka wa tacaala suwarka uu kusoo dejiyey magaalada maaragtay barakaysan ee Maka Almukarama, ama soo degay marxaladii makiga ahayd weeyaan. Suuraddu marka la eego tartiibta Qur-aanka Kariimka ah waa suuradda 106aad weeyaan. Yacni Qur-aanku waa 114 saad ogtihiin, ama 114. Iyadu waxa weeyaan waa aayadda, waa suuradda waxaan ujeedaa 106aad weeyaan. Marka ayay Qur-aanka Ilaahay ka tahay tabaaraka wa tacaala min xaysi tartiib. Halka soo degitaanka waa Qur-aankii ugu soo hordegay weeyaan markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku jiray loolanka diineed, loolanka jihaadka caqadiga ah ee uu dadka afkaartooda ka saxayey, rumayntooda u hagaajinayey, tasawuraadka iyo maskaxda uu dib u habeynayey, nolosha uu uga dhigayay mid ay ku waafajiyaan sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu u kala baxsan yahay marka laga hadlayo mawduucaadkiisa waa ilaa iyo mawduucaad aad u fara badan oo Doctor Cabdallah Daraas raxmatullahi caleyh uu ku tilmaamay inay yihiin mawduucaad kasiira jiddan, saa buri waa mawduucaad aad u badan. Laakiin mawduucaadka ra'iisiga ah ee Qur-aanku uu ka hadlo waxaa ugu horeeya caqiidada. Caqiidadu waa maxay? Waa rumaynta. Rumayntu waa maxay? Waa qofka bini aadanka oo noloshiisa lagu saleeyo wax saxa. Yacni waa fikirka lagaa saxaya, aragtida lagaa saxayaa, waxaa loo yaqaana madhabiyadda. Kayfa tara alwujuud, sidee kownka u arkaysaa, Ilaahay sideed u arkaysaa baa lagaa saxaya. Idan markaas waxaa dhahdaa taasi waa caqiido. Waxaa kadib jira akhlaaq. Waxaa Qur-aanka cibaadada waxaa la soo degay caqiidada, akhlaaqiyaadkaa la soo degay, waxay dadku dadku yihiin, bini aadamnimadaa la saxayay. Marka insaankii qalbigii iyo maskaxdii baa la saxay, way toosnaadeen. Kadib waxaa la hagaajiyey oo la suubiyey dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, mafaahiimtii markii la saxay, dhaqankiiba haddana la saxay. Kadib haddana waxaa soo degay manhajkii cibaadada ahaa oo ahayd ujeedadiina loo abuuray, sideen Ilaahay cilaaqo ula yeelanaa. Isagana waxay ka qaadatay Qur-aanka aad meelo aad u muhiima. Markaa saddexdaa markii ay dhammaadeen waxaa soo degay waxa loo yaqaano manaahijta bini aadamku ay noloshooda ku dhaqayaan ama mucaamalaadkii.
Marka mucaamalaadkii, baayac mushtarkii, tijaaradii, kiradii, maxaan ku dhahdaa, cuquuddii, heshiisyadii, noloshii oo dhan iyo haddana la habeeyey. Haddana waxaa Qur'aanku uu habeeyey waxaa loo yaqaano alqasas, waxaa loo yaqaano assunan. Sidee adduunkan loogu soo fashilmay, iyaa ku soo fashilmay, sidee loogu guulaystay, iyaa ku guulaystay, sidee baa looga bixi karaa mashaakilkii dadka soo qabsaday, iyuu Qur'aanku haddana aad uga sheekeeyey. Marka kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaaladaas oo dhan ayuu ku dul meeraystaa Qur'aanku, uu aad maaragtay uga hadlaa Ilaahay Qur'aankiisu tabaaraka wa tacaala. Idan axbaabi fi lislaam, maanta waxaan jecelahay inaan isla eegno suurad aad u gaaban, waa afar aayadood suuraddu, waa min qisaari suwar, suuradaha Qur'aanka ugu gaabgaaban bay ku jirtaa. Dhinaca waxa weeyaan gaabiteenkeegu waa dhinaca kelimaadka ay ka kooban tahay, aayaadka ay ka kooban tahay, sadarada ay ka kooban tahay, intuba way xadidan yihiin. Yani haddaan sadarada eegno matalan, waxa weeyaan laba sadar iyo badh weyaan, laba sadar, laba layn iyo badh weeyaan. Markaas aad bay u kooban tahay, waa afar aayadood sidaan sheegnay, laakiin macnaha ay sidaayi waa macno camiiq ah. Ilaa iyo iminka in badan baa laisla taagaa. Maanta dhinka aan anaku iskala taagayno waa dhinac aan u baahan nahay haddaan nahay bulshada af Soomaaliya ku hadasha ee Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxaan Qur-aanka waxaan ka eegaynaa jaanib nolosheenna wax ka bedela, lianna Ilaahay Qur'aanka uguma talagelin noqdo kitaabun unzila liyuqra, looma soo dejin si loo akhriyo, amba kitaabun unzila maaragtay si u noqdo kitaab baraka una, kitaabun anzalnaahu mubaarak, oo xaafadaha la dhigto oo ciyaalka madaxa loo dhigo oo jinka laga ilaaliyo. Looma soo dejin Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanku waa manhaju xayaat, waa method nololeed weeye Qur-aanku, waa hab in lagu dhaqmo ah loogu talagalay Qur-aanku. Qur-aanku waa masdaru hidaaya, isaga ayaa ina siinaya meeshaan ka baxaynay marka ayna helaan mashaakil iyo jalanjiyo. Idan hada huwa alkitaab. Walidaalika ayaan leenahay kitaabkan Qur'aanka ah waxaa loo baahan yahay in lagu akhriyo indho nool. Roger Garaudy, Allah yarxamo, wuxuu oran jiray muslimiinta maanta Qur-aanka akhriya waxay ku akhriyaan indho geeriyooday amba indho ilmoonaya ay hurda hayso. Labadaa indhoodba Qur-aanka waxba kalama soo baxayaan. Yani alacyunu naacisa, indhahan ilmoonaya amba indhaha hurda ee dhintay, Qur-aanka waxba kalama soo bixi karayaan. Marka uu leeyahay indho dhintay bay Qur-aanka ku akrinayaan, waxa ujeedaa waa laba macno. Dad yakiiba dhinsan oo Qur-aanka doonaya inay akhriyaan maba jirtid, sida Qur-aanka u akrinaysaa? Horta noolow si aad Qur-aanka ula dhaqantid, leanna Ilaahay wuxuu ugu talagalay kitaabkan dadka inuu nooleeyo, ayna ku noolaadaan. Ilaahayna waa kii lahaa: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Nebi Maxamedow, waxaan kugu soo kor dejinnay calayhi salaatu wasalaam adiga korkaaga ruux noo naf, naftu dadkay noolaysaa, amarkayga ka mid ah yaan kugu soo dejinnay. Marka taasi waa midda muhiimka ah. Midda labaad waxa weeye, Qur-aanka markay dadku akrinayaan, dadkii hore waxay ka fahmeen inaan ka fahnaan rabnaa. Yacni waaqiceenna lama falgelinayna Qur-aanka. Qur-aanku waa inuu la falgalo realityga aad ku nooshahay. Realityga iyo waaqica aad ku nooshahay waa inaad Qur-aanka ka qayb gelisay si uu wax uga qabto. Haddii kaleeto Qur-aanku wuxuu noqonayaa kitaab histoire, historic ah, historian baa. Ilaahayna wuxuu noqonayaa taariikhda. Ilaahay waa taariikhi, taariikhdu ka sheekeeya. Ilaahay waaqica waxba kama oga ka dhigan tahay. Adiga naftaadu waaqica waxba kama qabanayside, taariikhdaad la nooshahay iyay noqonaysaa. Saa daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan kitaabka Ilaahay la noolaano tabaaraka wa tacaala. Arrinta muhiimka ah waxa weeyaan, kitaabkan Qur'aanka ah ayaan akhrinayna maanta suurad ka mid ah oo suuratu Quraysh ah. Waxaa jira tafsiirka marka la saarayo, waxaa jira tafaasiirtu way badan yihiin habka loo saaro. Yacni tafsiirka asarkaa jira, Ilaahay Qur'aanka Qur'aan lagu fasiro, xadiis lagu fasiro, saxaabadii waxay yidhahdeen lagu fasiro, luqadda Carabiga lagu fasiro. Hada yusama tafsiir bilasar. Waxaa jira atafsiir bira'yi oo isaguna ay culimo badan ay qaateen, oo isaguna lagu fasiro manhajiyad caqliya oo Qur'aanka iyo maanka. Horey baa loo yidhi maan rag iyo kitaab Rabbi isma diidaan. Marka maanka saxdaa laga hadlayaa. Waxaa jira atafsiir alcilmi, tafsiir si saynisa loo sharaxo. Khaladuu leeyahay, laakiin waxyaalo badan oo wanaagana waa leeyahay. Marka tafaasiirtu way badan yihiin. Tafaasiirta cajiibka ah waxaa ka mid ah Altafsiir almawduuci, tafsiirka oo loo fasiro si mawduuciya, si objective ah, yacni isku xidho aayadaha Qur'aanka oo dhan, oo aayadba aayadda ay fasirayso, suuradda oo dhan laysku xidho, manhajiyad la raaco, oo Ibni Caashuur raximahullah, Maxamed Cabdallah Daraas raximahullah, Sheekh Maxamed Alghazali raxmatullah calayhi jamiican ayaa sidaas yeeli jiray. Tafaasiirta kale waad ogtihiin, Ibn Kasiir ilaa Sacdi laga soo gaarayo waad ogtihiin. Marka tafsiirkan maanta aan arkayna waxa weeyaan waa nooca labaad weeyaan, waa tafsiir mawduuciya. Waxaan rabnaa inaan isku xidhno suuraddan suuraddii ka horeysay iyo suuradda ka dambaysa. Suuraddan waxaa ka horeysa Suuratu Alfiil, suuraddii maroodiga, suuraddii maroodiga. Suuraddanna magaceeda suuraddii Quraysh. Waxaad ogaataa Quraysh Qur'aanka laguma sheegin ilaa hadihi suura. Suuraddanuma magaceega lagu sheegay. Waxyaalada kutusayay ka mid tahay Qur'aanku inuu ka sarreeyo inuu ka sheekeeyo dad iyo bini aadam. Qur'aanku wuxuu ka hadlaa axwaal, wuxuu ka hadlaa waxyaalooyinka dhacay, maxay u dhaceen. Marka Qur'aanku lama dhaqmo bini aadan, lama dhaqmo inay waxay samaynayeen. Ilaahay uma soo dhacdhaco. Ilahay wuxuu kolkolka qaarkood Fircawn buu hadal qaadaa, Namruud iyo Hamaan iyo, laakiin inta badan Qur'aanku axwaal buu ka sheekeeya. Ina aladiina ismulmawsuulka ayaa ciyaara qiimaha ugu badan Qur'aanka Kariimka. Idan taasi waa macnaha koowaad weyn. Idan waxaan eegaynaa suuradda ka horeysa iyo suuradda ka dambaysa oo dhado Suuratu Lmaacuun. Suuratu Lmaacuun waa suura akhlaaqiya. Cilaaqaad baa ka dhexeeya suwarkan, waxaa ka dhexeeya xidhiir yaab badan baa ka dhexeeya dhinaca cilmiga epistemologiga. Waxaad ka soo saari kartaa waqtigii ay Qurayshtu ahayd aabbaha Carabta ee Islaamku uuna soo degin, axdaastii dhacaysay, dhacdooyinkii dhacayay, sidee buu Qur'aanku inoogu soo naqliyey? Waxaa loo baahan yahay Qur'aanku naqlintiisu waa naqli cajiiba. Wuxuu inoogu soo maaragtay guuriyey si manhaji ah. Maxaa dhacay? Nebigu markuu dhashay sal slam, Qurayshna ay ahayd aabbaha Carbeed ee Jasiirat Alcarab iyo xataa Jasiirat Alcarab khaarijkeega, Carab oo dhan aabba u ahayd, oo ay ka talinaysay, sadanad ay ka ahayd Kacbadda, ay ka ahayd aabba ka ahayd, binaa albeytkan Ilaahay dhisay, awalu beyt baa gacanteeda ku jiray. Taasi markaa waxay keentay hinaaso juqraafi siyaasadeeda. Waxaa ku hinaasay dadkii ag deganaa, waan arki doonaa ayaa ku hinaasay. Waxaad ogtihiin odayga la oran jiray Abraha oo isticmaar ku haystay dalka Yemen, oo boqortooyadii Etoobiya matalayay, oo cilaaqa dheerna la lahaa dowladdii Kiristanka ee Ruumaaga ahayd. Waxa ay isku dayeen inay Kacbadda dumiyaan. Kacbadda duminteedii waxay soo dejisay bay ahayd oo lagaga hadlay suuraddan, Suuratu Alfiil. Okay, iyada halkaa baan galnay. Suuradda ka dambaysa, Suuratu Quraysh, oo Suuratulmaacuun la yidhaahdo, iyaduna waxay ka warantay alxaala alijtimaaciya, xaaladda bulsho ee ay ku noolaayeen dadweynaha Carbeed ee Maka ku noolaa. Dad ay taraabud ka dhexayn, cilaaqaadko jidh buu ahaa, cilaaqaad jidhaysan bay lahaayeen, laakiin cilaaqaad taraaxumiya ma lahayn. Dad isku naxariista ma ayna ahayn. Yacni dadku qabaa'il bay ku xidhiidhayeen, reero, sida anaku iminkaan nahay, laakiin kuma ayna xidhiidhin insaaninimo, bini aadamnimo kuma ayna xidhiidhin. Iimaan wax ay wada rumaysan yihiin oo ideolojiya oo ka dhexeeyaay ma jirin. Ma ayna lahayn afkaar caama, afkaar waaweyn oo ay ka dambeeyaan ma ayna lahayn. Shakhsiyaad qiyaadiyay lahaayeen oo dhiigga ay ku daba joogaan. Matalan reer Bani Umaya waxay daba joogeen dad la yaqaano, Abu Sufyaan baa ka mid ahaa. Reer Bani Haashim waxay daba joogeen markii hore Cabdulmutalib, markii dambena waxay daba joogeen maaragtay Abu Taalib. Marka waxay lahaayeen odayaal la daba jooga, Waliid ibn Almuqiira ayaa ka mid ahaa. Marka shakhsiyaad si dhiig ah, si qabali ah, sida maanta dadka siyaasiyiinta Geeska Afrika waxay daba joogaan dadka ay daba joogaan, waxay ku daba joogaan dhiig bay ku daba joogaan, fikrad kuma daba joogaan, ideolojiyad kuma daba joogaan, insaaniyad bini aadamnimo kuma daba joogaan. Walidaalika saddexdan suuradood waxaa ka dhexeeya cilaaqa cajiiba jiddan. Suuradda koowaad waxay ka warantay dagaalkii geopolitig ahaa ee ay keensatay qiimaha ay Maka leedahay, ambase qiimaha ay Qurayshtu leeyihiin, ambase qiimaha ay leedahay jasiiradda Carabtu. Jasiiradda Carabtu qiimaha ay leedahay waxay keensatay geopolitigii Ethiopia oo ku taalla badda Casdabadeeda, Waa waxaa imika la helay ee lado Geeska Afrika. Maaha Geeska Afrika la yaqaano ee annaku arano waa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo intaynan aan deganahay. Maaha Geeska Afrika waxaa ku jirta Yaman. Waa waxaa Shanqiidu u bixiyey Geeska Afrika qeybtiisa kale Geeska Carabta. Waxaa ka dhexeeya cilaaqa matiina. Etoobiya maxay ka doontay? Haddana Nebigu sal slama muxuu uga yidhi saxaabadiisii? Idhabuu ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabashida taga, waxaa jira boqor aan dadka agtiisa lagu dulmin. Relationga, cilaaqaadka, xidhiidhka geopolitiga ee ka dhexeeyey Yaman iyo Geeska Afrika waa camiiq, uu fog yahay, waa matiin, uu adag yahay, usus buu leeyahay cilmi ah oo haddii laga dulboodo waxaa laga dulboodayaa juqrafigii. Walidaalika buu caalim weyn oo u dhashay dadka Kenya wuxuu soo saaray waxa dhahdo Afro Arab, Carabta iyo Afrikaanka Geeska Afrika degani in aynan cilaaqaadkoogu uunan kala go' lahayn 5000 oo sano ilaa iyo maanta. Idan ikhwaani fillah, Suuratu Quraysh maxaa ka dambeeyaan odhanay? Suuratu Lmaacuun. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Eeg, miskiinka cunto in la siiyo, mujtamaca nool, mujtamaca la ydhahdo almujtamacu alxay, bulshadu markay noolaato kama fikirto inay sadaqad bixiso, waxay ka fikirtaa in la isku booriyo inuu qofki ku dhex gaajoon. Alxaddu cala aطacaam, Qur-aanka saasaa ku qoran. Walaa yaxudu walaa taxaaduuna, taxaaduuna yaxudu maxay ka tahay? Waa la isku boorinayaa. Xaalatu alxad, mujtamaca dhani wuxuu ka shaqaynayaa inay gaajo dhexdiisa ka jirin. Icaamu miskiin yaa waa hadaf, waa mashruuc in miskiinka la cuntaysiiyo, waa project. In agoonka la koriyo waa mashruuc weeyaan. Inay dadku nolosha asaasiga helaan. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaati waladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Maacuunku waa maxay? Waxay culimmadeennii hore ku fasireen maacuunka waxaa la dhahdo waxa yaryaray bini aadamku u baahan yihiin. Biluqati almaadda, luqadan materialka cilmiga iminka waa maxay? Waa asaasiyaat alxayaat. Noloshu waxay u baahnayd in bini aadamka ay kala ceshan, ay isa siiyaan. Yani xaaladan taraaxumiga ah waxa ay u baahan tahay xaalad taraaxumiga oo qalbiga ka dhacda, oo inuu qofku aakhiro rumaysan yahay. Xaaladda taraaxumiga ah Suuratulfajri baan ku arki doonaa maalin aan isla taagayno, iyo Suuratulbaled ayaan ku arki doonaa. Laakiin waa Qur'aanku waa cajiib. Okay, halkan waxaanu imanaynaa Suuratu Quraysh. Waxay dhex taallaa laba suuradood. Suuratulfiil oo ka hadashay geopolitic, political geography ka hadashay, khatar ah oo ah inaa Maka lasoo weeraray. Haddana aakhira zamanka Maka waa lasoo weerari doonaa, waxaan laga soo weerari doonaa Etoobiya. Xadiiskii nabigaa sheegay sal slam oo dhagax dhagax baa loo maaragtay loo dumin doonaa, xajaran xajaran, dhagax dhagax baa loo dumin doonaa. Waxaana u dumin doonaa jeish caramrama oo Etoobiya ka imanaya, Geeska Afrika ka imanaya jeishkaas. Markaa bilowgaana kuwaas baa markaana weeraray. Idan caqliyadaas waa inaad la socotid. Cilaaqadan meeshan political geography baa ka dhexeeya, juqraafiya siyaasiya bayna Geeska Afrika iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Jaziirat Alcarab. Okay, wuxuu Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala siduu u difaacay beytkiisa, isagoo sharfaya beytkiisa iyo dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iidaan maxay sheegaysa marka arrintaasi? Laba arrimood bay sheegaysay. Waxay sheegaysay nihaayatu alqiyaadaat addamawiya, inay dhammaanayaan waqtigii la daba joogsanayey hogaamiyaasha leadershipyada dhiigga ah ee qofku ku daba joogsanaya liannahu mini. Waa kii yidhi maaragtay ninkii carabkii maaragtay reer Quraysh ahaa, annaka iyo Bani Umaya iyo Bani Hashim wax kastiba waan ku tartarnay, ka farasay rihaan, waan kala bixi weynay. Markaan ku kala bixi weynay tartankii, wax walba waxay yidhahdeen way cuntaysiiyeen, waan cuntaysiinay, sharaf walay sameeyaanba waan samaynay, ilaa ay yidhahdeen mina nabiy, annaka nebi baa naga soo baxay. Idan maxaan yeelaa? De maan raacnaa nebiga ugu yidhi. Marka weliba isaga waxaa ku jira marxaladii ahayd aliimaanu bilqiyaadaat addamawiya, bilqiyaadaat alcirqiya, dhiiggii weli aaminsan yahay. Idan annaku waxaanu imananaa markaa maanta waxa weeyaan, maxaa dhammaaday? Waxaa dhammaaday qiyaadadii dhiignimada, maxaa bilaamatay? Qiyaadadii ideolojiyadda, qiyaadadii caqiidada, qiyaadadii iimaanka, qiyaadadii fikradda, qiyaadadii insaaniyadda. Qofka waxaad ku raacaysay. Marka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalama muxuu noqday? Qaa'id buu noqday u yeedhaya alcaalama kulluh bima fiihim alcarab.
Carabna ku jiro. Marka suuraddan maxay ka hadlaysaa? Mawduucaas bay ka hadlaysaa. Marka suuratulfiil mawduuca buu Ilaahay difaacay, wuxuu u tusayey inuu adduunkan isbedel uu ka soo socdo, isbedelkiina waa dhacay. Okay, Quraysh, Ilaahay suuratu Quraysh muxuu kaga hadlay? Ilaahay suuratu Quraysh wuxuu ka hadlay shan arrimood. Shanta arrimoodba waxay ku duuraan waxa loo yaqaano istraatiijiyat albinaa alinsaan walumma alxaya. Eeg, waxay ku duuraysaa suuraddu shan arrimood. Shantaa arrimoodii waxay ka hadlayaan sidii loo dhisi lahaa ummad nool iyo qof nool oo nolosha la falgala. Suuratu Quraysh, okay, bilow ahaan Ilahay wuxuu ihi: liiilaafi Qurayshin iilaafihim. Ilaahay wuxuu ka hadlay ree Maka waxay haysteen wax yaab leh. Maxay haysteen wax yaab leh? Dhaqan bay lahaayeen. Dhaqankoogu muxuu ahaa? Dhaqankoogu wuxuu ahaa in ay ku nool yihiin nolol waafaqsan geopolitigooga amba geoeconomigooga amba geosocialkooga. Saddex baa dhimacnaya. Nolosha Quraysh waxay ku noolaayeen nolol bolitiga geeska, maaragtay, Jasiiratul Alcarab ay gacanta ku hayaan. Qiyaaday ahaayeen, waa kow. Qiyaadaadka kale adduunyadana way la dhaqmayeen, arrintaa way lahaayeen, waa labo. Waxay kula dhaqmayeen dhaqaale ahaan, waan sheegi doonaa. Dhaqan dhaqaalay lahaayeen xoog badan oo ku xidhan Yaman, oo ku xidhan Sham. Markaan Yaman leenahay, wuxuu ku xidhan yahay waa ardun Saba, waa dhulkii barwaaqada ahaa, waa dhulkii horumarka wixiyey. Waxaana ka dilaacay Saba boqortooyo iyo dowlado waaweyn baa soo maray. Shaamna waxaa ka jiray dowladdii weyneedee Bizantiyadii ayaa ka jirtay. Idan labadaaba way la dhaqmayeen bayc mushtar ahaan. Min khilaal Yamanna waxay kala dhaqmayeen Ethiopia, oo Camr bin Caas iyo cilaaqay la lahaayeen Ethiopia. Idan arrintaasina waa maxay? Waa economical geography, waa geographigii. Arrinta saddexaadi waa maxay ay suuraddu taabsanayso? Waa social geographia. Ijtimaaciyana Jasiirat Alcarab waxay ahayd jaadiba غayru daarida, waxbay soo jiidanaysay. Maxay soo jiidanaysay? Tujba ilayhi thamaraatu, mudhaha kulli shay, mudho oo dhan baa imanaya. Waxa ka baxa Shaam, waxa Masar ka baxa, waxa ka baxa maaragtay waddanadani, maxaa dhahdaa, Yaman, waxyaalada Hindiya laga keeno, waxaa la keenayey kulla shay, shay walba waa la keenayay. Marka Maka maxay ahayd? Markas tijaari bay ahayd. Okay, arrinta koowaad ee suuraddu liiilaafi Qurayshin iilaafihim ay sheegayso maxay? Waxa weeyaan waa wixii dhaqan u ahaa. Dhaqankoogu muxuu ahaa? Dhaqan business buu ahaa. Yacni Maka laguma aqoon beero, Makana laguma aqoon ari lagu ilaaliyo badan, in yar baa dadku ari yar lahaayeen. Maka laguma aqoon, waxaa lagu yaqaanay Maka saddex arrimood. Waxaa lagu yaqaanay siyaada, maamul, waxaa lagu yaqaanay business, rijaalu xukmin, dad xukunka haysta iyo dad maal haysta. Arrin saddexaa lagu yaqaanay muxuu ahaa? Lahwi iyo ciyaar iyo addoomo inay yaqaaneen. Marka xaaladdaa bay ku jireen Quraysh. Ilahay markaa muxuu ka leeyahy tabaaraka wa tacaala? Arrintaas uu tilmaamay Ilahay. Arrinta labaad ee uu Qur'aanku tilmaamay waxa weeyaan laba rixladood oo yaab badan oo ay ahayd mudhaha dhaqaale ay haystaan ay ka dhalinaysay. Waa rixlad. Rixladani maxay sanaysaa? Waxay ina baraysaa waxa loo yaqaano aljuqraafiya, waxay ina baraysaa aljuqraafiya alistraatiijiya. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala rixlata ashitaa'i wasayf. Eeg, waa istraatiijiyad juqraafi ah. Jasiiraddan Carabtu boqolaal baa ka bixi jiray, bal aalaaf baa ka bixiyey geela oo sii xambaarsan lacag. Waxaa soo noqonayay boqolaal bal kumaakun geela oo xambaarsan bidaacad, badaacad xambaarsan. Yacni waa maraakiib oo kale badaacad xambaarsan. Lacag baa baxaysay, badaacad baa imanaysay. Idan waxaa jirtay xaalatu tabaadul tijaari. Walidaalika lacagta ka socotay maaragtay Maka muxuu ahaa? Fidatun wa dahab. Waxay ahayd diinaar iyo dirham. Waa lacagtii Persianka iyo lacagtii Romaga, labada lacagood ee kownka adduunka markii xakumaya markaasi Maka waa lagu haystay. Idan waxay kutusaysaa inay jirtay xaraka tijaariya mutamayisa oo ka dhalatay amni, amnigaas oo keensaday istiqraar. Idan arrinta labaad ee suuraddu ay si cajiiba u tilmaamaysa waa taa. Waxaan isleenahay markaas, marka aan eegno annaku dhulkeena aan degannahay Geeska Afrika, waxaan leenahay dikado. Kismaayo ku taallaa, Xamar bay ku taallaa, Boosaasay ku taallaa, Barbaray ku taallaa, Jabuuti bay ku taallaa, Tajuuray ku taallaa. Waxaan leenahay dikadaan leenahay.
Dikadahani waxay sameeyaan rixlata shitaa'i wasayf. Shitaaga iyo sayfku waxay tahay waa waqtigii oo dhan yay sameeyaan. Waddankeena, wadanadeena lacagaa ka baxa, waxaa yimaada badaa'ic baa soo hoyata. Badaa'icdaa soo hoyata iyo lacagtaa baxaysaayi sidee baan uga faa'iidaysanaa? Waa arrin u baahan inaan taxliilino weyaan. Marka annagu waxaan leenahay juqraafi baan leenahay, juqraafi baan leenahay la mid ahayn Maka, oo Maka muqadas weeyaan, laakiin juqraafi Maka u dhow baan leenahay, oo ah inaan haysano bad dheer oo xaraka tijaariya rahiiba ay ka socoto, oo Shiin alaab laga doolanayo, Thailand laga doolanayo, Turkiga laga doolanayo, Dubay laga doolanayo, maxaan ku dhahdaa, Yurub laga doolanayo. Waxaas oo dhan ay soo noqonayaan, Hindiya laga doolanayo, ay soo noqonayaan oo arliga Soomaalida, arliga Geeska Afrika, Jabuuti imanayaan. Waxaasi lagu kala bedelaya xaraka tabaadul tijaariya oo ka dhacayo oo Geeska Afrika oo dhan dhaqdhaqaajinaya. Idan maxaan halkan ku aragnay? Cajiib baan ku aragnay. Marka waa juqraafiya siyaasiya oon u baahannahay, juqraafiya siyaasiya, juqraafiya ijtimaaciya. Muxuu ilahay liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Wuu xasuusinayaa hadihi alxaraka daa'ima, waa xarakad aan istaag lahayn. Maxay dhalinaysaa? Ilahay markaa tii saddexaad buu sheegay, wuxuu ka yidhi: war ka baxa fikirkan foosha xun le eed ku dhaqmaysiina ah qabaliga, fikirkan aad sanamka caabudaysiin ka baxa. Halkeed aatiin? Waxa uu u keenay waxa dhahdo istraatiijiya diiniya, arrinta markaziya, arrin yeesha santar ah oo fikirkiina xakunta. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Waxaanaad hesheen oo dhan maxaad ku hesheen? Gurigan baad ku hesheen. Siyaadadan maamulkan laga keenteen aad Carab maamulaysiin, tacdiimkan ila cadiimayo ila weynaya halkeed ka keenteen? Dadku inayna ixtiraamaan halkeed ka keenteen? Haybadan halkeed ka keenteen? Waa bisababi hada albeyt. Beytkana waa maxay asalkiisu? Waa beyt tawxiid. Idan maxaa lagaa rabaa? Falyacbuduu, caabuda dee, iyo rabba hada albeyt, rabbigii gurigan iska lahaa. Ilaahii guriga Nebi Ibraahim dhis ka yidhi, ee yidhi guri asaas ka yidhi, isaga Ismaaciil ay asaaseen, ay dhulkiina saxraaga iyo lamadegaanka ay ka asaaseen, ee ilaa iyo maanta haybad iyo sharaf aad ku leediin, ee xataa ka maanta Sacuudiga xakuma uu la baxay khaadimu alxaramayn, kii u shaqaynaya xaramka uu la baxay si uu magac gaara u yeesho oo sharaf ah, wuxuu ku yimid hada albeyt. Idan maxaa ini yaala? Falyacbuduu, caabuda. Idan cibaadadu waa maxay? Waa taxriiru linsaan. Qofkii baa la xoranaya. Maxaa laga xoranayaa? Min atabaciya, inuu raaco qof isaga lamida khalqiga ama wax ka hooseeya, sida sanamka inuu caabudo, uu caabudo rabba hada alkown. Okay, arrintaasi waa arrin saddexaad weeyaan. Waa waxa loo yaqaano wax weeyaan insaanku isma helo mana gaari karo ujeeddadiisa ilaa uu ka xoroobo inuu noqdo qof la haysto. La haystaha noqon, ishaysta noqon, ishayso. See isku haysanaysaa? Xorowdee. Seed u xoroobaysaa? Ilaahay waxaan hayn oo dhan ka xorow. Laa ilaaha ila Allah. Idan muxuu Qur-aanku markaasi halkan inoo macneeyey, ikhwaanii fillah? Falyacbuduu rabba hada albeyt. Istraatiijiyatun waa waxa ay culummada maaragtay ay dhahdaan, culummada afkaarta sameeya waxay dhahdaan waxaa loo baahan yahay qofku inuu yeesho waxa la dhahdo idée centre, fikir markazi ah, fikir dhexda ku yaalla oo asaasi ah. Ummadda horumar gaadha waa taa weyaan. Iminka Chinaha si ay horumar u gaadhaan, Mao Zedong wuxuu u sameeyey fikir markazi ah. Hadduu fikirkaasi jiro, da Ismaaciil Cumar, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Masaaridu waxay ka sheekeeyaan Shiinuhu u dhaqaaqay, suu u dhaqaaqay Shiinuhu. Chinaha maxaa dhaqaajiyey? Fikir markaziya dhaqaajiyey. Annaka muslimiinta waxa yaab leh wax weeyaan, Ilaahay baa inoo sameeyey fikrun markaziy, fikir markaziya oo Qur'aanka ku qoran oo mar isla eegi doono ayuu Ilaahay inoo sameeyey. Haddaan kaa qaadano, nantaliq, waan dhaqaaqaynaa. Waxyaalada ay ummaduhu ku dhaqaaqaan, Camr maaragtay Ibn Caas wuxuu ahaa in oday yar oo dagaalada yar ee Galgala iyo daha yar oo siyaasi oo qabaliyuu lahaa, reeruhu waali jiray, laakiin kayfa asbaxa caalamiyan? Suu u noqday nin caalami ah? Fikirkiisii baa bedelmay. Siduu u noqday Khaalid bin Waliid min qaa'id maxalli ilaa qaa'id caalami? Hogaamiye yaroo wuxuu ahaa lokala oo dagaalada maaragtay ka qayb galaa, reeruhu is hayaan, sida keena Soomaalida oo kale, reeruhu markay is hayaan geesiyaan ku fadhaa, laakiin suu noqday batal caalami ah. Sidee buu u noqday Maxamed Alfaatix, insaan yaroo basiita ila insaan yadkhul taariikh min awsac abwaabi? Fikir markazi uu qaatay. Haddaad fikir markaziya aad lahayn oo ay ku duurto dhaqankaaga iyo noloshaadu, waxba kama qaban karaysid maaragtay noloshan.
Aad ku nooshahay, raali noqo. Marka okay, marka Ilahay muxuu leey marka? Falyacbuduu rabba hada albeyt, Ilaaha caabuda. Idan arrinta saddexaad waa taa weeyaan istaraatiijiyadda. Arrinta afraad, suurad maxay ka hadlaysaa? Ilaahan aad caabuda niga leeyahay waa kee? Waa arrinta ugu daran ee bini aadan haysata weeyaan. Alladii atcamahum min juuc, waa Ilaahii ini cuntaysiiyey, ni raashimiyey, ee niga celiyey, niga dhabay, nii diiday inaad gaajootaan. Aljuuc, mushkilat aljuuc, mushkilat alfaqri maaha, mushkilat aljuuc. Qofku inuu gaajoodo, inuu baahdo. Hadduu qofka bini aadamkii gaajoodo, uu dhintay. Walidalika waxay dhahdaan culamaau taariikh, waxay dhahdaan ayi umma taariikhda gashay waa ummadda ka baxday inay gaajooto. Ayi umma taariikhda geli weyday waa ummadda ka cabsoonaysa inay gaajooto. Afrika u fiirsada, waxayna haysta maxaa ka mid ah? Naxnu nakhaaf min aljuuc, annagu waxaan ka cabsanaa gaajada. Walidalika naciishu fi ljuuc, gaajaan ku nool lahay, lianna waxaa maqan wax dhahdo atcamahum min juuc, in dadka laga celiyo inay gaajoodaan. Marka maxay dowladuhu sameeyaan waaweyn ee caalamka maanta xakumaay? Dadka waxay ka celiyaan inay gaajoodaan, kadibna waxay dhigaan mashruucu lwafra, dadku inay wax helaan. Kadibna waxaa la dhigaa mashruucu tanmiya, dadku inay horumar gaadhaan. Waa sabab iskugu daba xigtaa. Ummatun tajuuc laa tajidu wafra, wax ma heli karta ku noolaato. Ummad aan wafra haysan horumar ma samayn karto. Weligaaba ka sheekay horumar ma samaynaya, waa afka, waa sheeko un, waa lisaan, afkaaga ma dhaafayo. Lidalika Ilaahay meeshan iskama dhigin atcamahum min juuc, aayaddan iskama taalla un, lianno ummaddan waxay diyaar u ahaayeen inay hogaamiye helaan. Maxaa yeelay ma ay gaajoonayn. Marka ay hogaamiye helaan ummad aan gaajoonayn, wuxuu gelinayaa inay horumar gaadhaan. Ummad gaajoonaysana hadday hogaamiye helaan, wuxuu horta ka fikiray inuu gaajada ka saaro. Idan zamankiibaa adkaanaya, waqtigii qofka gaajoonayaay horta waa inaad xal u heshid faqrigiisi. Sawt lmacda min sawt damiir, sawdka caloosha ka dheer sawdka damiirka iyo caqliga. Okay, taasina waa arrinta afraad weeye. Waa waxa loo bixiyey imika mujtamacaatul cawaz, mujtamacaadka baahidu hayso waa mujtamacaad maxay ku nool yihiin? Waxay u nool yihiin liajli inay noolaadaan. Waxay ka fikirayaan sidaad u noolaataa. Waxa weeyaan biyo macaan ma heli kartaa, biyo nadiifa ma heli kartaa, dawo ma heli kartaa, iskuul ilmaha ma heli karaa, ma heli karaa, uu helayaa maha, ma heli karaa. Baynamaa dowladaha atcamahum min juuc dhaafay ee cunto gaajo ka baxay, maxay ka fikiraan? Iskuulkii baa la dhisaa, xaafadii la asaasayaba iskuul, magaaladii la samaynayaba iskuulkii, suuqeegii, dhakhtarkeegii, waxay u baahneed oo dhan yaa la asaasayaa. Annaguna waxaan nool lahay taariikhda, lakin waxaan isku haysanaa inaan maanta nool lahay. Caqligii baadiyaha ayaan dowlad ku wadaynaa. Waxaan isku haysanaa aan leenahay sideen Soomaaliya u xakunaa? Adcamahum min juuc baa kaa maqane, gaajaa ku haysaa. Juqraafiga, juqraafigii waxaa kaa maqan iqtisaadiga ahaa, waxaa kaa maqan istiraatiijiyadii iqtisaadiga ahayd. Ummaddani ma ummaddii la xukumayaa mise waa ummaddii loo talinayay? Ma ummaddii la doondoonayay solution ba mise waa ummaddii laysku dildirirayay in la xukumo? Ma ummaddii laysku qabsanayay baa in la maamulo mise waa ummaddii laga tashan lahaa sideen dad horta u noqonnaa? Kayfa naku waxaan u bixiya anigu ansanat alinsaan, in insaanka horta la insaaniyeeyo. Okay, arrintaasi waa arrintaas suuraddu ay sulurtay. Arrinta shanaad waa maxay? Wa aamanahum min khawf. Ilaahay muxuu idhi? Wuxuu ka nabadgeliyeyna inay cabsadaan. Alkhawf, khawfku waa maxay? Waxaa la qofku wuxuu ka cabsoodaa saddex shay: risiq inuu waayo uu ka cabsoodaa, inuu dhintana amba bukoodana jiroodana uu ka cabsoodaa. Jazakum Allah khayr. Bismillah. Arrinta saddexaad uu ka cabsooda waa maxay? Qofka biniaadamkii mustaqbalkana uu ka baqaa. Maxaa berito la dhici doona cubadkaaga, noloshiina maxaa kusoo biiri doona? Lidalika dadku maxaa dhacdaa, maxay Afrika uga tagaan ay dhul kale u tagaan? Waxay isleeyihin meeshan ma deganaanayso. Waxaa jira dad Afrika joogo laba lugood ku jooga, lugtana Afrika ku joogaan, tanna waxay ku joogaan dhulka galada. Tani Afrika lugta ay kula joogaan, waxay dhahdaan wax yaray helaan la cun, wax yaray haystaan la qaybtan, halkanna waad ku ordi beritoole, kuwana la daaq. Eeg caqliyadda caynkaasi ah. Maaha meeshan dhis oo wax qaba maaha, may la kakaba weyaan, la yara noolo weeyaan. Waa been wax laisu sheegayo.
Qur'aanku wuxuu inaga leeyay saddexdaaba Quraysh waa laga nabadgeliyey, wa aamanahum min khawf. Wuxuu Ilaahay Qur-aan ku sheegay meel kale: miyaad arkeen hareeryihiina oo dadka la kala boobayo? Yutakhatafu nnaasu min xawlikum. Yutakhataf marka dagaaladu ay dhacaan, dadku cabsoonayaan. Iminka Yaman waxa ka dhacay kale waa yutakhataf, 80% baa gaajoonaya Yaman, oo boqolkiiba maaragtay 10, 50, 20 malyan, 10 malyuun ayaa ku jirta xaalatun baisa oo dhimasho geerka u saaran, tirtir baa ku jira. Idan marka maxaa jira? Khawfkaasi suurtagalki muxuu noqonayaa? Waa khawf laga cabsoonayo istimraariyatu lxayaat, noloshu may sii socon doontaa. Waa laga badbaadiyey dadka Quraysh ahayd. Suuratu Quraysh waxay ka hadlaysaa markaa waa maxay? Shanta istraatiijiyadood bay haysteen dadka loo yaqaanay Quraysh. Walidaalik buu Ilaahay Nebi Maxamed uga soo saaray calayh salaatu wasalaam. Waxayna noqon karayeen kuwa suurtagal noqon karta haddii la dhiso inay takyiirka caalamiga sameeyaan. Maxaa yeelay diyaar bay u ahayeen, way muqaawameeyeen, way ka hor yimaadeen, qowman luddan bay noqdeen, way diideen. Laakiin markay aqbaleen dacwaddii, baahi ma hayn. Dadka baahani daaciga waxay ka oranayaan horta cuntana sii. Dadka baahini qaa'idka waxay ka sugayaan wuxuu siiyo, laakiin qofka aan baahnayn ee noloshii haystaay wuxuu ka fikiraya inuu ku garab joogsado, noloshuu kula wadayaa. Walidaalika maxaa dacwadaha Geeska Afrika burburiyey? Dadkii baahnaa baa burburiyey. Timirtii Sacuudigaa laisku khilaafay. Waxaa burburiyey dacwaddii Geeska Afrika waa maxay? Waxaa burburiyey madrasadihii la dhisay ayaa sidii loo maamuli lahaa laisku qabtay, masaajidii baa laysku qabtay, waxaa laysku qabtay jimciyaadkii, hay-adkii baa laysku qabtay. Leanna waxa nolol baa laga dayaya. Dadkani ma noolo. Qofka nool waxbuu nooleeyaa, laakiin ninka isagu nolol haysani wuxuuba ka dayay diintuba nolol ka dayay. Mu'asasadii dacwadda iyo diintu waxay isku bedelaysaa wax laga noolaado, wax dadka lagu nooleeyo ma noqonayso. Waxa weeye waxaa keenaya waa mujtamacu hadduu cizi iyo karaamo leeyahay, cizi iyo karaama u siyaadaysa. Walidaalika Qur'aanku iskama hadlaya uun atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Gaajana ma hayn Quraysh, cabsina ma hayn. Maxaa markaa maxaa ka dhinnaa? Inay Ilaahay caabudaan. Marka maxaa nabadgalaya? Rixlata shitaa'i wa sayf. Maxay helayaan? Qiyaadat lkown, adduunku dhan bay qabsanayaan. Wayna dhacdana alaimatu min Quraysh. Idan inaan Qur'aanka saa u fahno oo juqraafiyatu siyaasa, siraacii kownka ka dhacaya waqtigaas, saas u fahno weeyaan. Marka mar dambaan isla eegi doonaa suuratan ukhra wa aayaatin ukhra. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqlin?